Xumaa ee lagu weeraray xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmada Garbo, kaas oo lagu xidhxidhay mas-uuliyiin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Bogaadin. Shirku wuxuu bogaadinayaa xubnaha JWXO ee ku sugan gudaha Ogaadeeniya iyo dibaddaba, kuwaas oo adkaysi iyo samir muujiyey, islamarkaana ku howlan horumarinta shaqooyinka ururka. Baaq. Madashu waxay baaq u diraysaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka, wuxuuna shirku odayaasha ku baraarujinayaa in aysan fiirsanin tallaabooyinka dhinaca khaldan loo qaadayo ee aan saacidaynin nabadda geyiga Soomaalida Ogaadeeniya. Digniin. Shirku wuxuu digniin u dirayaa laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ku milmay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga EPP.